Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey, falanqeynta guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda dalka. Qodobada xilliga kani aan idin hayno waxaa ka mid ah: yaa ka mida shakhsiyaadka wasiirada ah ee qoorsagaarada uu ku haysto Maxamed Xuseen Rooble, balse aanay fikirkiisa la qabin, hase ahaatee duruuf siyaasadeed iyo dana u gaar ah un ay ku hayso inay ku taageeraan Rooble qaladaadkiisa? Shacabka TV ayaa idiin soo gudbinaya warbixin uu ku dul istaagi doono. Akhbaaraadka kale aan idin hayno waqtigani waxaa ka mid ah: haddii ay Soomaaliya lahaan lahayd maxkamad dastuuri ah, waxaa la heli lahaa ama la arki lahaa siyaasiyiin xukun inta lagu rido qaarkood la daldalo, kuwo kalena xabsi daa'iman lagu xukumo, marka la eego raggii qaladaadka waaweyn ee ka galay ee qarankan, hase ahaatee ee weli kuwan dhacdeynaya ee burburinta qaranka in ay markaasi diyaar u yihiin. Waxaan idin haynaa warbixin arrintan ku dul istaagi doono iyo shakhsiyaadka xukun sugayaasha ah, balse si aanay dowlad awood leh u dhalan ee la dagaalaya dowladnimada Soomaaliya. Wararka kale ee aan idin hayno waxaa ugu waaweyn maamulka gobolka Banaadir oo ugu dambeyn ku guuleystay qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo guryahoodii xoogga looga haystay 30kii sane ee lasoo dhaafay in dib loogu celiyo, gaar ahaan Soomaalida qurbo joogta. Barnaamijyo dhaxalgal ahaa oo markaasi uu baahiyey Shacabka TV oo iminka guuleystay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dadkii guryihii ay xoogga ku haysteen wareejiyey oo iyagu laftirkooda cafis weydiisanaya milkiilayaasha guryaha, xilli ay furaha guryahaasi ku wareejiyeen ama furayaasha maamulka gobolka Banaadir si loo siiyo milkiilayaasha. Shacabka TV wuxuu sii wadi doonaa baahinta cabashada dadka Soomaaliyeed ee cabashadu qabaan ee dhibaatada loo geystay. Arrimahaasi kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa. Muwaadin, haddii ay qayb ka tahay dadka dhibaatada haysato ee guryahooda xoogga looga haysto, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska ee qabashada cabashooyinka ee Shacabka TV ee gudaha Soomaaliya, adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa WhatsApp Soomaaliya, 0613936634. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan inta aan qaybtan ku guda jirno. Sidee baad u aragtaa, muwaadin, in maamulka gobolka Banaadir uu aada uga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee guryahoodii xoogga loogaga haystay 30kii sane ee lasoo dhaafay in guryahoodii dib loogu celiyo, maadaama dhibaatadaasi ay qayb ka ahayd dhibaatooyinkii dalka ka dhacay tani markii ay dhacday dowladdii dhexe ee militariga? Shacabka TV arrimahan ayuu diiradda saaraya baryahan, iyadoona barnaamijyo aan qabanay ay qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ku liiwaaneen oo ugu dambeyntiina ee milkiilayaasha guryahoodii xoogga looga haystay qurbaha ku maqnaa qaar ka mid a imanka maamulka gobolka Banaadir furahoodii loogu dhiibay, iyadoo aan idiin soo gudbin doono caddeyn arrinkan ku aadan. Waa inoo sidaase. Channelka subscribe adin ahaado, muuqaalka sara. Shacabka TV wuxuu u taagan yahay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee markaasi dhibaatooyinka baaxadda leh loo geystay. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, waxaa jirta in rag wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay u afduuban yihiin Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo xitaa qaladaadka uu ku dhacayo Roble aanay ka celin karin, islamarkaana ku taageeraya, sababtoo ah duruuf siyaasadeed iyo dana u gaar oo haysata aawadii, hase ahaatee ay Roble ku taageereen qaladaadkiisa. Liiskaasi oo qaar ka mid a iminkaan idin hayno waxaa ka mid ah ninka wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuubakar Dube, oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka u afduuban Maxamed Xuseen Roble. Shacabka TV waxa uu soo ogaaday in Cusmaan Abuubakar Dube duruuf haysata aawadii uu u taageeray Maxamed Xuseen Roble, xilli uusan waxba ka bedeli karin qaladaadka joogtada ah ee uu ku dhacayo Roble. Ragga kale waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Al Cadaala, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Shakhsigani waxa uu aad u noqday mid u nacamleeya islamarkaana ee kabaha u qaada Maxamed Xuseen Roble, laakiin iminka waxaanu soo ogaanay in dan haysata aawadii uu u taageerayo Roble, dantaasi oo ah in uu la raadiyo kursiga xildhibaan ee uu horey ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, qaybna ka ah xubnaha kooxda Dambul Jadiid ee aabbaha uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaantan kulan gaar ah oo u dhexeeyey Roble, Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa Roble waxa uu ka codsaday Qoorqoor kursigaasi in loo xiro Cabdiraxmaan Al Cadaala, balse nasiib daro waa uu ku gacan seeray Qoorqoor dalabkii Maxamed Xuseen Roble.
Cabdiraxmaan Al Cadaala waa shakhsi ay dana siyaasadeed iyo duruufo riixayaan, doonayana siyaasaddan uu hanka gaara. Sidaa daraaddeed waxa uu qayb ka yahay shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee ka faa'iideysanaya Maxamed Xuseen Roble oo ah siyaasi barbarda. Sidaa daraaddeed iyagoo ugu sheekeynaya go'aanadiisa inuu ku saxan yahay ayay haddana ka faa'iideysanayaan shaqada xafiiska uu joogo. Sidaa darteed shakhsi walba mucaaradka ka mid ah ama shakhsiyaadka kale nabadii nololba waxay markaasi ku adeeganayaan Maxamed Xuseen Roble si danahooda siyaasadeed ay u gaaraan. Shakhsiyaadka kale haddii aynu soo qabanno, waxaa ka mid a ninka uu ka dhigtay wasiirka gaashaandhiga, isagu Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Jaamac lagu magacaabo, markaasi aad ugu nacamleynaya muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Roble. Ninka laga dhigay wasiirka gaashaandhigga waa uu dareysan yahay qaladaadka baasan ee Roble uu dhexda ka taagan yahay, balse isagu waxaa dan u ah in markaasi xilkaasi wasiir uu helo si uu jeebka u buuxsado, islamarkaana brofailkiisa ama darajadiisa uu ku horumarsado ee dhanka siyaasadda. Shakhsiyaad kale ayaa jira oo qaladaadka Rooble diiday, islamarkaana yidhi sumcaddeena uma dhaawacayno dana siyaasadeed oo gaar ah. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhowaantan si cad u sheegay in kursigii xildhibaan uu ku seegay dana siyaasadeed iyo mid ganacsi oo uu Rooble usoo bandhigay, sidaa daraaddeed uu sharafkiisa ilaalshaday. Shakhsiyaadkaasi kale ee diiday qaladaadka Rooble waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo yidhi: "Mudane Maxamed Xuseen Roble, Rooble kaama aqbalayo inaad markaasi sharafteeda dhaawacdo." Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa marar badan ku gacan siray waraaqo uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Si weliba tani waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in Roble uu cadaadis ku hayo ragga wasiirada ah. Geesta kale markaynu eegno, haddii ay maxkamad ka jiri lahayd gudaha dalka, waa maxkamad dastuuri ahe, waxaanayba shaki ku jirin in la xugmin lahaa shakhsiyaad qaladaad baahsan ka galay ummaddan Soomaaliyeed, qaar baddii iibsaday, qaar shacabkii iibsaday, qaar bilo laqaystay hantidii qaranka ee dadku ka wada dhexaysay. Raggaasi ayaa imanka waxay qaarkood doonayaan inay dalkan madax ka noqdaan, weliba xilka ugu sareeya ee qaranka. Sababta ugu weyn ee nidaamka siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga hor imaanayaan ayaa ah in madaxweynuhu markaas yahay shakhsi ku adadag sharciyadda iyo nidaamka dowliga. Sidaa darteed waxay markaasi ka soo horjeedaan inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka dib ugu soo laabto, iyaga oo dareensan haddii uu markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto uu dhisi karo maxkamad dastuuri ah. Adigu yaad isleedahay muwaadin hala maxkamadeeyo oo aad jeclaan lahayd isaga oo jeebaysan in maxkamadda qaranka uu la hor keeno, deetana xukun lagu rido? Wixii fikirkaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee commentiga. Marka kan haddii aynu eegno barnaamijyo uu baahiyey Shacabka TV oo qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan dokumentari ka diyaarinay, islamarkaana guryahoodii iyo dhulkoodii xoog loogu haysto, ayaa imanka ee barnaamijyadaasi qaarkood waxay noqdeen kuwo guuleystay. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan sida Ameerika iyo Yurub oo aan cabashadoodii baahinay sanadkii hore ee 2021 ayaa ugu dambeyntii galdacwadeed oo ay ka furteen dhanka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa u suura gashay oo u sahlanaatay in guryahoodii ay dib u helaan. Haddaba qiyaastii laba guri ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan ee iminka gacantoodii dib loogu celiyey, iyada oo furayaasha loogu dhiibay maxkamadda degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Raggii guryahaasi ee hayey ee deganaa 30kii sane ee lasoo dhaafay oo iminka caqligoodii shaqeeyey ayaa cafis weydiistay milkiilayaasha guryaha, iyaga oo sidoo kale furahana ku wareejiyey maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa codadka dadka cafiska weydiistay.
Waxaan nahay qoyskii gurigan deganaay oo ku wareejihaya reerkii lahay, maadaamaan in badan aan deganaynay oon gacanta ku haynay reerkii lahay. Markii ay noo yimaadeen iyo degmada aan si sharaf la ugu wareejinay macal dhismihiisa. Waxaan wareejinayaa guriga furihiisii, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Boondheere oo hadda ila taagan.
Waxaa nasiib wanaag maanta degmada Boondheere, waaxda Yuusuf Alkooneen, guri aan muddo intaas ku noolaa oon deganaa ay dadkii lahaa inugu yimid, iyadoo wada joogaan maamulkii degmada, guddoomiyihii, aan si wada jir ah ugu wareejinay mas-uuliyiintii milkiilihii lahaa oo milkiinay. Hadda waxaan ku wareejinayaa furaha guddoomiyihii degmada. Waa mahadsantihiin.
Haddaba dhinaca kale, mas-uuliyiintii gobolka iyo sidoo kale dadkii wakiiladu u ahaa milkiilayaasha guryaha ee guryahoodii dib loogu celiyey ayaa goobta ka hadlay.
Wakiilada oo iyagu markaasi furayaasha lagu wareejiyey ayaa hadalkan goobta ka sheegay.
Isku yimid in lagu wareejiyo gurigii adeerkeyga Cabdicasiis Xaaji Cabdulaahi Maxamed Shooble.
Anigoo ah abukaata Isxaaq Cabdulaahi Xasan, ahna wakiilka Xaaji Cabdicasiis Xaaji Cabdalla Shooble ee ah bilkilaha dhulkan, isagoo dhul ahaana ayuu u lahaa, laakiin reerkan dhismahan ayay ku sameeyeen. Haddana maadaama ay muddo badan ku noolaayeen, waxay garteen macal dhismaha ku yaalaba inay ciddii lahayd, maadaama ay la kulmeen, ay ku wareejiyaan, ayadoo waqti badan maanta gudaheedana aana kulanay reerka, maanta gudaheedana ay nagu wareejinayaan. Arrintaasna ay muujinaysa garashada iyo xilkasnimada ay reerku leeyihiin.
Gudoomiyaha degmada.
Maanta waxaa noo suuro gashay booskan oo ay lahaayeen reer yacni dibadda ku maqan, wiilka oo adeerka u ahay Shooblana uu joogo, abukaatihiisina uu joogo, reerkii deganaa labadii reer oo kala dhisto oo joogeen, in ay naga aqbaleen inay dhulkii ay intaas ku noolaayeen oy gacanta ku hayeen inay wareejiyaan, asagoo weliba ay dhiseen siduu u dhisnaana ay u wareejiyeen, oo laga heshiiyey inay siduu u dhisan yahay u wareejiyeen, maadaama ay wax badan ku noolaayeen.
Haddaba codadkaasi aad maqlayseen waa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, gaar ahaan ee degmada Boondheere, iyo sidoo kale wakiilada guryaha ee furayaashooda dib loogu celiyey iyo dadkii guryaha ee degnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafo, iyaguna gartay inay guryaha aysan lahayn iska wareejiyaan. Shacabka TV wuxuu sii wadayaa baahinta dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, si aan markaasi dokumentarigooda u baahino una gaaro ee dadka Soomaaliyeed ee guryaha aysan lahayn haysta, si dhibaatada jirta xal loogu helo. Wixii tafaasiil ahna waxaad kala xiriiri kartaan haddii aad dhibanayaasha qayb ka tihiin xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa Soomaaliya, adinkoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Waa WhatsApp Soomaali ah, 0639366634. Halkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xoge iyo macluumaad ah. Waa inoo qeybaha kale ee soo socdee ee nabadgelyo ayaan idin leenahay.